Mujalladkii waxaa inoo dhammaaday afaraad Daaru Risaala ee kitaabkeennii Saxiixu Lbukhaari. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa towfiiqda iyo waafajinta iyo fududaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna karsiiyey mujalladkii afraad ee Alrisaala in halkan maanta uu inoogu dhammaado, bixamdi illaahi wa nicmatihi wa ixsaanihi wa fadlih. Casharka hadda inoogu dambeeyey wuxuu ahaa casharkii 95aad, casharkii ama xalqadii 95aad oo casharadii aanu ku soo qaadannay kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa dhammaystirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ah Ilaahay inoogu dhammaystiray. Axaadiistana waxaan maraynaa ilaa 1394 xadiis, 1394 xadiis ayaanu soo qaadanay kitaabkan. Marka Saxiixu Albukhaari, sidaad arkaysaan, ilaa qofku markuu kitaabka gudaha u galo oo uu dhexda u galo ayaa waxaa u soo baxaysa qiimeynta rasmiga ah oo kitaabka uu qiimeyn karo, kitaabka miisaaniyadda uu leeyahay iyo qiimaha cilmiyeed ee kitaabka uu ku fadhiyo. Markaasi qofka u soo bixi markuu kitaabka dhex galo. Kitaabkan Bukhaari waa kitaab jaamic ah, wuxuu kulmiyey oo qofku uu ka fahmi cilmiga taariikha ah, cilmiga taariikha sida taariikhu ruwaat warijaal fii Saxiixi Albukhaari, ruwaaddii xadiiska wariyey iyo rijaashii sheekhu cilmiga xadiiska uu ka qaaday taariikhdoodii. Wuxuu qofku ku baranaa aqwaashii iyo afcaashii iyo sifaadkii nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo turaadkii dhaxalkii nabigu uu nooga tegey sala allahu calayh wasalam ee cilmu lxadiis. Wuxuu kaluu qofku uu ku baranaa masaa'il alijmaac waalkhilaaf, masaa'ilka fiqhiga ah kuwa laysku waafaqsan yahay iyo kuwa laysku khilaafsan yahay iyo jumhuurtu meesha ay u badan tahay iyo meesha raajixu uu yahay ayuu ku kala fahmi kitaabkan. Maxaa yeelay kitaabku dhinacna waa xadiisuu ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay xagga taraajimtiisa markii la fiiriyo waa fiqhi. Wuxuu u nidaamsan yahay, waa mubawab cala alabwaabi fiqhiya, wuxuu u baabaysan yahay abwaabtii fiqhiga. Hadda waxaa inoo dhammaatay wixii kitaabu salaad oo dhan ayaa noo dhammaaday. Waxaan haddana geli doonaa kitaabu zakaat, kitaabu siyaam, kitaabu alxaj, saasuu ku socon doonaa, kitaabu lbeyc. Waa sidii fiqhiga aanu ku soo qaadan jirnay. Marka waa kitaab mubawab bilabwaabi fiqhiya, abwaabtii fiqhiga sidii usluubkii fiqhiga culimmadu ay u nidaamin jireen oo ay u baabayn jireen ayuu sheekhuna isticmaalay. Waxayna culimmadu yidhaahaan fiqhu lbukhaari fii taraajimihi, Bukhaariga fiqhigiisu wuxuu ku dhex jiraa taraajimtiisuu ku dhex jiraa. Walidaalika marka waa qofku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan uu uga mahad celiyo, maadaama Ilaahayba uu uga dhigay oo Ilaahay uu u doortay khaadim lisunnati nabawiya sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuu khaadim noqdo oo uu khidmeeyo sunnadii iyo axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam, tacaluman wa tacliiman, barasho iyo barid intaba waa qeyb khidmada ka mid a oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adeejiye uga dhigay, khaadim uga dhigay axaadiistii iyo turaadkii iyo dhaxalkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Cilmigan innagu hadda si fudud aan ku qaadanayno, markii la fiiriyo culimmadii naga horreysay taariikhdoodii iyo taraajimtoodii, rafaadka iyo dhibaatada ay u mari jireen, wax badan ayaan Ilaahay uga shukrinaynaa, wax badan ayaan Ilaahay uga shukrinaynaa. Maxaa yeelay maantay qofku waxaa weeye gurigiisuu ka soo toosaa, masaajidka xalqadu iska yimaadaa, intii Ilaahay u qadaray oo cilmi ah ayuu xalqada ka qaataa biduuni takalluf wa mashaqa, wax mashaqaayo iyo kulfo asagoon u maraynin. Laakiin culimmadii hore markii la fiiriyo waxa weeye waad la yaabi, yacni juhuudda iyo mashaqada iyo kulfada ay u mari jireen. Tusaale ahaan kitaabkan la yidhaha Dabaqaat Alxanaabila oo culimmada Xanaabilada taariikhdoodii lagu aruuriyey, qiso wuxuu sheegay Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu u soo xereystay oo cilmi u soo doontay dhulkan Yemen. Dhulkan Yemenna markaas waxaa sheekh ka ahaa oo shuyuukhda ugu waaweyn ka mid ahaa Cabdurasaaq Ibnu Hamaam Asancaani, sheekhii Muslimkana noogu soo laalaaban jiray, Bukhaariga gudihiisana in badan noogu soo laalaabtay. Sheekhaasuu cilmi u doontay oo u xereystay Imaamu Albukhaari. Sheekhii meeshii markii Imaam Axmed uu tegey wax wax siiyi waaye.
Isagiina nafaqadiina way ka dhammaatay, wixii safarka ugu tala galana way ka dhammaadeen. Marka Cabdirasaaq ibnu Hamaam wuxuu u dooran jiray salaadda inuu imaam u noqdo. Imaam Axmed uu dhihi jiray salaadda naga bixi, isagoo daalibulcilmi ah. Salaaddii maalin ku sahwiyey Imaam Axmed, salaaddii ayuu ku sahwiyey. Markuu salaaddii ka baxay Imaam Axmed ayaa sheekhii weydiiyey Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani, wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Ma sahwin jirine, maanta maxaad u sahwisay? Markaasuu wuxuu yidhi: lam adcam mundu 3 ayaam, 3 maalmood waxba ma dhadhamin uu yidhi. 3 maalmood, waa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, 3 maalmood waxba ma dhamin. Yacni waxa imaam lagu noqonayo oo Ilahay agtiisa maqaam looga gaarayo waxa weeye Imaamu Shaafici xigmadii uu yidhi oo kale wey: man lam yumtaxan lam yatamakkan. Qofkaan la imtixaanin ma makansado, qofkaan la imtixaanin tamkiin ma gaaro, tamkiin ma gaaro. Marka tamkiin aad gaarayso waa in lagu soo shiilo, lagu soo dhalaaliyo. Markii lagu shiilo oo lagu dhalaaliyo oo gaartid mataa nasrullaahi ay kaa gaarto, war goormaan faraj heli doona, saan miyaan ku jiri, markay kaa gaarto markaasaa futuuxaadka ee dhibcuhu kuu bilaabanaya, dhibcuhu ku bilaabanaya. Imtixaankuna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta annagu iimaanan ku xamilno ma lihin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam aan ku shukrino Allahna siiyo. Laakiin imtixaanka haddii qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay kuu qorsheeyo oo lagugu soo wajaho, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sida degdegta ah lagugu dallacsiinayo, si degdeg oo fudud. Maqaam waxaa laga yaabaa ama masaafo aad ku goyn lahayd 30 sano in 2 maalmood oo lagu imtixaano 30kii sano masaafadii aad ku jarto. Faa'iidooyinkaasu imtixaanku leeyahay. Imtixaanaadka qofku uu dhex gelayo, Ilaahay horta annagu iimaan iyo qalbi aan ku xamilno malihiinoo Allah naga kaafiyo, Ilaahay imtixaan ba naga kaafiyo. Laakiin lacalla maqaadiirta rabbaaniga ah, walaa naclamu maa tukinuhu lana alaqdaar, waxa qadartu ay noo qarisay annagu mana ogin. Maqaadiirta Ilaahay asraaraa noogu jirta, waxbaa ku qarsoon, waxa qadarta Ilaahay noo qarinaysana Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka mar haddii soo wajaho kurbaya imtixaanaad, hadday soo wajahaan 30 sano masaafo uu ku jari lahaa ayuu wuxuu ku jari fii khilaal ayaam, maalmo gudaheedu bug ku leeyahay, uu ku baasaa, ku dallacsiinaa. Sidaas awgeed Imaam Axmed wuxuu yidhi 3 maalmood waxba ma aanan dhadhamin uu yidhi. Waa yacni culimmada dhibaatada ay ka soo mari jireen cilmiga. Wuxuuna ka soo tegey markaa dhinaca Ciraaq, Yamanuuna u soo socdaa. Gaadiid ma lahan, diyaarad ma lahan, gaari ma lahan, waa lug. Qofka ugu fiicana wuxuu heli karaa faras, faras qofka ugu fiican ayaa heli karaa. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ahaa culimmada qaarkood duruufaha cilmiga ay ku soo barteen, waxay ku soo barteen labiskoodii inay beddelaan, labiskoodii in ay beddelaan. Sida sheekhii la dhihi jiray Baqiyu bnu Makhlad Alandalusi, kitaabkan Siyar Aclaami Nubala oo Dahabi uu iska leeyahay, sheekha markuu cilmiga qaabka u soo bartay uu ka sheekeynayey, Andalus waa dhulkan hadda Sbain loo yaqaano, dhulka Sbain uu ka soo xereystay. Xagguu u socdaa marka? Baqdaad. Intay isu jiraan Sbain iyo Baqdaad. Baqdaad marka cilmiga uu ku akhrinayey Imaam Axmed, wuxuuna ku soo beegmay Imaam Axmed xilligii laga joojiyey daraasada, oo ninkii la dhihi jiray Ma'muun Alcabaasi uu sheekha ka joojiyey, yidhi waxba ma akhrin kartid, mana laguu soo geli karo, qof daalibul cilmiga gurigaaga ma iman karo. Waa masaladii masalatu khalqi lqur'aan markay socotay wey, culimmada uu ku imtixaanayey masaladii khalqi lqur'aan, oo xabiska inta laga soo bixiyey la yidhi wax darsiya ma bixin kartid. Imaam Axmed xilligaasuu ku soo beegmay isagoo safarkaa dheer soo galay Baqiyu bnu Makhlad Alandalusi. Markaasuu sheekha u yimid oo wuxuu yidhi cilmigaan kaa dooni. Markaasuu yidhi waxba ma ogide, hal qof cilmiga ma akhrisan kartuu yidhi, waa la ii diiday in wax layga barto. Markaasuu wuxuu yidhi waayahay, waxaan samayn meel fogaan sheekhu kaaga imide, ana ajii'u beytak fii zayi shaxaadiin waalfuqaraa waalmasaakiin. Subax walba gurigaaga waan imaanu yidhi, albaabka waxaan soo labisanah u yidhi dadka fuqarada ah ee tuugsan labiskoodii, dhar dulfa ah, dhar dulfahan soo qaadan yidhi. Markaasuu mara calalahoo dulufa oo aad u wasakhaysanoo madaxa ku soo duban jiray, ul dheerna waa soo qaadan jiray Baqiyu bnu Makhlad Alandalusi. Markaasuu Imaam Axmed albaabkiisa uu gargaraaci jiray. Markaasuu imaamku si uu u xiileeyo uu weel yaroo waxba saas aysan ku jirinoo albaabka inta u dhigo iriddiisa oo weelkii ku mashquuli, hoosna sheekhu axaadiisa uga akhrina. Maalintiian waxaan soo qaadan jiray yidhi ilaa 100 xadiis, 100 xadiisuu sheekhu meesha igu akhriyi jiray fii zayi shaxaadiin. Ya waxa weeye waxay culimmadu yidhaahaan yacni man carafa alxasnaa badala mahraha. Qofka gabar wanaagsan hadduu yaqaano qiimaha ay leedahay, Maharkeedana waa bixiyaa, oo maharku waxa weeye agtiisa waxba kama joogo gabadhu haddii maaragtaa qalbiga uga dhacdo. Ulajeeddada waxa weeye cilmiga qiimihiisa qofka yaqaan waxaas waxba lama noqdaan. Qiimaha cilmiga qofka yaqaana waxaas waxba lama aha. Sheekhii marka Baqiy bnu Makhlad Alandalusi intaasoo bilood ayuu sheekhii ku soo laalaabanayo, mar walba ul dheer iyo uu iska soo qaadanayay iyo baalkaa uraayo madaxa ku soo xirxiran jiray. Saasaan axaadiista ku bartay uu yidhi, axaadiista Imaam Axmed sidaasaan uga qaado uu yidhi Baqiy bnu Makhlad Alandalusi. Marka maanta innagu waxa weeye qof walba isagoo maaragtaahay labiskiisa u dhammaystiran yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay u qoro oo calaf ah yacni soo qaadanaya ayuu masjidka iska yimaadaa, xalqada iska yimaadaa, wixii xalqada Ilaahay uga qadarana uula laabtaa. Marka maanta innaga waxaan iskala dardaarmaynaa uun mashaqadii cilmigu hadda maanta ma jirtee, laakiin waxaan na hortaagana caqabada waxaa weeye waa mashaqatu tadbiiq, cilmiga in la tadbiiqiyo oo qofka nuurkiisa uu ka muuqdo. Intaasi wax maanta na hortaagan, laakiin mashaqo kale cilmiga hadda maanta nama hortaagno. Bal waxaa laga yaabaa qofku kutubtii iyo cilmigii intaasoo masaafaa loo jari jiray, waxaa laga yaabaaba inuu samaysto sheekh ma'muur ah, ashaykhu alma'muur, sheekha amar la siinayo inuu gurigii ku samaystaa suurtagal ahoo intuu maaragtaa imbitirigiisa soo buuxsado ama mimarigiisa uu soo buuxsado, isagoo jeego jeego u jiifa inuu sheekhiina marna yidhaah soco, marna gadaal usoo laabo uu yidhaah ayaa dhici karta. Sheekhulma'muur uu iska samaysta de kaasna waa un laga barako badan yahay, mar walbaba waa laga barako badan yahay, iska ilaaliyo. Mar walbaba barakada cilmiga waxay ku jirtaa habkii usluubkii nabiga looga qaadi jiray sala allahu alayh wasalam. Usluubkii nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabaday wax uga baran jireen, kaasaa barakatulcilmi ay ku jirtaa. Cilmiga turaadka ah ee lagaa dhaxlayo oo mubaaragga aheed ku maqaam gaarayso waa cilmiga aladii iqbarat qadamaaka fiih, labadaada lugood ay habaas u yeesheen, ay ku soo booroobeen, jabiinkaaga iyo wejigaaguna uu dhidid uga yimid, kaasaa barakadu ku jirtaa mar walbaba. Amaa midkan mar walbaba jeego jeego qofka intuu u seexdo shaykhulma'muur uu samaysto oo sheekhuu leeyahay war ii boobsiya casharkii, dib u soo laabo, haddana hore u soco uu leeyahay, waxa weeye waxa sidaa lagu qaato ma barako weyna, ma barako weyne, waa iska mansilatu tayamum. Cilmiga noocaas oo kalea mansilatu tayamum waayo, waa lagu booraystaahoo markii daruuro uun cinda faqdi ilmaa. Sheekh markaad meesha ka weyso waa macduur qofku, qaryo fog oo cilmiga uusan ka soo gaari karin iyo meel fog hadduu joogo waa iska daruuri, sidii tayamumkaba yacni daruuro loogu booraysan jiray. Laakiin qofku haddiiba suurtagal ay u tahay, xalqada barakadu ku jirtaa, xalqada iyo dhididka uu dhafoorkiisa ka tiraayo iyo lugihiisaas u booraabaya oo liajli cilmi usoo mashaqoonaya ayaa barakada weyne ay ku jirtaa. Waa sheekhan hadda Bukhaari oo kitaabkiisa aan akhrisanayno, kitaabkan Subki uu iska leeyahay la yidhaha Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, markuu Bukhaari ka taariikhaynayo wuxuu yidhi: kharajtu ilaa Aadam ibni Abi Iyaas Alkuufi fi Casqalaan. Waa Aadamkii hadda casharka noogu jiray, maalin walba nagu soo laalaabtay inta badan. Sheekhaasaan u xeraastuu yidhi, sheekhaas ayaan u xeraastay. Fajacaltu atanaawalu alxashiisha, waxaan cuni jiruu yidhi cawska 3 ayaam, walaa ukhbiru bidaalika axadan, qofna uma sheega jirin uu yidhi dhibaatadeeda. Meeshu inta nafaqadii iga go'day uu yidhi, Bukhaariyaa dhahay, nafaqadii inta iga go'day 3 maalmood aan cawska cunayuu yidhi, caws ayaan cunayay. Dad badanoo hantiilayaalana waa ila joogeen uu yidhi, laakiin waxaan rabaa khalladayda iyo dantayda iyo xaajadayda Ilaahay inuu sirtayda ogaado, sirtayda Ilahay inuu ogaado uun baan doonaya yidhi. Walidaalika cilmiga dadkii yiqiinay waxa uu yahay saasay maaragtaa nafta iyo nafiiskaba ay ugu bixin jireen. Cilmiguna qofku mar walbaba barakadiisu waxay ku xihan tahay barakatu alcilmi biqadri almashaqa. Barakada cilmigu waxay ku xihan tahay mar walbaba inta dhibkaagu uu leegyahay, dhibkaagu intuu leegyahay cilmiga ku dhibto. Qofba qofkuu ka dhib badan yahay cilmiga uga dhib badan yahay, ama gaajaha u soo maro, ama masaafo dheer cilmiga ha uga yimaado, ama maaragtaahay fahmadu inta ku adkaato mujaahado iyo allabari badan iyo tadaruc badan ha sameeyo, markaa kabacdi fahmadiisa Ilaahay u furo. Mar walbaba barakatu alcilmi biqadri almashaqa, inta mashaqadaadu la eg tahay ayaa cilmigaaguna mubaarak uu noqonaa mar walbaba. Lidaalika waxaa muhima mar walbaba oo iskula dardaarmaynaa in cilmiga mashaqadiisii maadaama hadda aanan haynin oo dadkii ahlulaahiga ahaa oo dhibaatada ay rafaadka u soo maray ay ahaayeen dadkii tegey. Tadkirat ulxufaad kitaabkan la yidhaaho, Moxamed ibnu Daahir Almaqdasi wuxuu yidhi: laqad bultu dama fii dalabi alxadiisi maratayn, maratan bibaqdaad wa maratan fii Maka. Dhiig ayaan kaadiyuu yidhi laba goor, Moxamed ibnu Taahir Almaqdasi kitaabka Tadkirat Alxufaad ayaa ka qiseeyey: bultu dama maratayn, laba gooran dhiig kaadiyuu yidhi, maratan bibaqdaad wa mara bimaka. Marna Baqdaada dhiiggaas iiga yimid uu yidhi, marna Makuu iiga yimid. Maxaa yeele waxaa keenaya xilli kulaylku zaa'id uu yahay ayay lugaynayaan culimmadu, zaadkiina waa ka go'aan, biyihiina waa ka dhammaanayaan, qoraxdaa kululna waa ku lugaynayaan, dhiiggan saas u kaadiyuu yidhi. Marka waxaa muhima mar walbaba in cilmiga mashaqadiisa maadaama aysan jirin, bal tadbiiqa, jaanibka tadbiiqa iyo nuurkii cilmiga, barakada cilmigu inuu naga muuqdo, aanu Ilaahayna weydiisanno, juhdina aan samayno oo aan nafteenna muxaarabo aan la galno iyo mujaahado aanu la galno nafteenna. Haddii mujaahadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dareemo, Ilahay waa na gacan siinaa subxaanahu wa tacaala. Addoonkiisa marba hadduu fahmo inuu muxaawalo samaynayo oo dadaal uu isku dayayo, Ilahay waa gacan siinaa subxaanahu wa tacaala. Cilmiga in tadbiiq iyo ikhlaas uu helo, labadaasuu ku barakoobaa. Sheekhan la yidhaha Imaamu Nawawi kitaabkiisa Bustaan Alcaarifiin qiso cajiib loo ku sheegay, laba qiso cajiib loo ku sheegay. Labada qiso waxaa weeye, qisa waxay la xiriirtay sheekhii la dhihi jiray Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi oo fannigan caruudka sheekhii ikhtiraacay ahaa. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi Bustaan Alcaarifiin markuu uga sheekeynaya Khaliil bin Axmed, manaamkaa lagu arkuu yidhi. Khaliil bin Axmed Alfarahidi ayaa hurdada lagu arkay. Markaasaa la yidhi maa facala Allaahu bik, Ilaahay muxuu kugu sameeyey, maxaad Ilaahay kala kulantay? Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay khayr iyo nafaxaad ayaan kala kulmay, Ilahina waa ii dembi dhaafay. Markaasaa lagu yidhi maxaad ku gaartay taas, maxaad ku gaartay? Markaasuu yidhi bikahrati laa xawla walaa quwata ila billah, adkaarta laa xawla walaa quwata ila billah ayaan badin jiray uu yidhi, wardigeyga taasaa u badnaa. Markaasuu wuxuu yidhi oo ka warran ninkii ru'yada ku arkayay, cilmigaagiina ka warran, cilmigaagii faraha badnaa, khusuusan cilmigii caruudka ood aliftay iyo culumtii aad faafin jirtay, kuwaasna ka warran, maxaad ka heshay? Markaasuu wuxuu yidhi kaana habaa'an manhuura, cilmigeyga waxaa laga dhigay uu yidhi habaas la firdhiyaa laga dhigay, kaas waxba kama aanan helin. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Waa shuyuukh waaweyn weeye shuyuukhda qisadaa laga warinayo Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi. Adkaartii aan qarsan jirayoo meesha luuqa aan la geli jiray oo la gamban jiray, adkaartaasaan ku badbaadi uu yidhi. Amaa cilmiga calaaniya lagu faafinayo waxaa weeye wuxuu u baahan yahay qalbi iyo ikhlaas aad u buuxay, niyada in lasoo xaadiriyo, niyada in lasoo xaadiriyo u baahan yahay. Mar hadday kugu dhacdo waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii xuxumaayo ikhlaaska waayey camalkoodiiyaan u qasadnay, markaasaan waxaan ka dhignay boor la firdhiyey ayaan ka dhignay. Marka Khaliil ibnu Axmed oo min awliyaa'i raxmaan ka mid ahaa, awliyaa raxmaan ka mid ahaa, taasuu la kulmuu yidhi. Imaamu Nawowiyaa dhahay middaas ayuu la kulmuu yidhi, cilmigaygii habaa'an manhuuran ayaan yidhi. Waxaa xikaayadaas oo kale mashhuur ku ahaa Junayd Albaqdaadi. Junayd Albaqdaadi oo caalim weyne ahaa, rabbaani ahaa, suufi weyn ahaa, ayaa markuu geeriyoodaa hurdo lagu arkay. Markaasaa waxaa la yidhi ka warran culumtay aad faafin jirtay iyo maxaad Ilaahay kala kulantay? Markaasuu wuxuu yidhi maa nafacanaa ilaa rukaycaatun kunaa narkacuhaa fii jawfi leyl. Dhowr ragcoo jawfi leylka aan ku qarin jirnay ayaa wax nagu tartuu yidhi markii qabriga aan galnay. Amaa culumtii daaxat tilka alishaaraat, ishaaraadkii aan bixi jiray iyo saasaa wax la yeeli jiray, culumtii aan faafin jiray iyo waxaas waa halaagsameen, waxba kama aanan helin yidhi Junayd Albaqdaadi. Haddii Junayd Albaqdaadi saas uu leeyahay, famaa baaluna, innaga xaalkeennana maxaad u malayn? Waa ka hadda Bukhaariga aan ku soo maraynay Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab oo casharatu lmubashariin biljanna ahaa, waa kii dhahayay amru lkhilaafa waxaan jeclaan lahaa kafaaf inuu noqon lahaa, laa lii walaa calay, dhib hadduusan ii geysa lahayn. Waa dadkii hadde ishubay oo iyaguba jannada loogu bishaareeyey aa sidaas u baqaya oo welwelku ugu jira. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay ru'yatu taqsiir fi lcamal, qofku camalka inuu gaabiyey inuu isu arko, ikhlaaskana uu ku dadaalo. Wafaqana Allahu lidalika, ilahi hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Abulxasan Almaawardi ayaa wuxuu ka sheegay Imaamu Nawawi, Abulxasan Almaawardi waa min kibaar fuqahaa'i shaaficiya, culimmada shaaficiyada dadka ugu waaweyn uu ka mid yahay. Kitaabkan Xaawiga la yidhaha sheekha iskale. Markuu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi tilmiidkiisa iyo khaadimkiisu la dardaarmayo, wuxuu yidhi waxaad samaysaa yidhi naftu markay iga baxayso gacantan midigta ah iga qabuu yidhi. Haddii gacantan midigta aan xoog kuu qabto Ogaa uu yidhi, layma aqbalin oo cilmigaygii iyo kutubtii aan akhrin jiray iyo tasaaniiftii laygama aqbalin. Haddii gacanta aan fidiyana waa calaamat lqabuul, uu yidhi. Imaamu Nawowiya qisada ku sheegay Bustaan Alcaarifiin, Bustaan Alcaarifiin. Marka sheekhii khaadimkii sidii sameeyey oo gacantii uu qabtay, sheekhu gacantii waa fidiyey oo calaamadii wuxuu muujiyey calaamat alqabuul, in Ilaahay aqbalay calaamadeedii uu muujiyey. Marka welwelkaasaa la doonay qofki inuu ku noolaado. Waxaan la calaajinayo waxa weeye waxay noqon doonaan Ilaaha yaqaana amaama Allaahi, waxa yacni ka noqon doonaan Ilaaha yaqaana. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Ilahay cafiya caafiya, ikhlaas, ceebtan Ilaahay ha asturo subxaanahu wa tacaala mar walbaba. Laakiin haddaan welwelno oo welwel saadiqa oo run ah Ilaahay uu naga dareemo, oo laga yaabaa Ilahay inuuna asturo subxaanahu wa tacaala, oo ceebteenna Ilaahay uu asturo oo dembigeenna Ilaahay uu dhaafo, waa suurtagal. Laakiin qofku hadduu amni isi saxiixo oo yidhaha bis way anugu ahlu khayrkaan ku jiraa, dadka la cadaabayo kuma jiro, shaqo kuma lihi, dadka la aqbalayaan anigu ku jira, hadduu is yidhaah, waa quruur min ashaydaani wanafs. Shaydaankiisii waxaa maaweelinaya oo cayaarsiinaya oo kedinaya iyo naftiisii ee maaweelinaya. Ilahay hana aqbalo subxaanahu wa tacaala, kuwa maqbuulintan Allah nagu daro. Hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana isku imaan doonaa insha Allahu tacaala sabtiga soo socda kan ku xiga, sabtiga soo socda midka ku xiga ayaan dib u soo laabanaynaa. Labadaas usbuuc waxaan qaadanaynaa fasaxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala.